Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhoindho ka mida golaha guurtida Somaliland, ahna gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golahaasi, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shirkii maalintii shalay tole dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti. Waxaanu yidhi:
Waxaan u arkaa wafdigii naga tegey ee madaxweynuhu hogaaminayey inay maqaamkeedii tegeen, inay go'aankeedii la tegeen, inay sbiijkeedii la tegeen, inay wixii ay ummaddani u dooratay ay ka hadleen. Marka shir aad u wanaagsan baan u arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo galgasheen markii hore, waxaan waan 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 aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaan ku xigsiinayaa xisbiga Waddani oo go'aan geesinimo la qaatay, oo isaguna si raganimo leh u taageeray xukuumadda, oo si sharciga waafaqsan u taageeray. Runtiina dee labada xisbi ee waaweyne hadday aqlabiyad noqdaan, waxaan jeclaan lahaa Faysalna inuu saaxadda ku soo noqdo, waayo codka labadaa xisbi ee israacay ee taageerada bixiyey ay haystaan marka dadka doorashada la eego waa 96%. Anugu Faysal odhan maayo, waxaan odhanayaa Master 4%. Waxaan jecelahay inaad saaxadda siyaasadda ku soo noqoto, inaad dacaayadaha raqiiskaa joojiso ee aad wafdiga iyo madaxda ay u tegeenba aad ka fidinayso. Waxaan jecelahay waxaan kuu suuro gelaynin inaanad sii wadwadina saaxadda siyaasadda aad ku soo noqoto oo aad.
Xildhibaanku hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay diidmadii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku sheegay inaanu aqbalaynin qodobada ka soo baxa shirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, asagoo sheegay inaan Puntland xilligani hadal uga bannaanayn arrintaasi.
Labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya, innaga inama khusayso waxa uu diidayo, shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax allaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalla, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Marka rag badan iminka uu khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeenna ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaahdo. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.